Waxaa kaloo aan gaarsiinay in dhalinyaradaasi, ma garanaysaa, shaqo abuur loo sameeyo, ay shaqaystaan, qayb ay ka guursadeen. Marka ilmo badan baa lagu dhalay intii aan waxa aan maanta aan kuu sheegayo oo miraha ah halkaa ka keenay. Caruur badan baa ku dhalatay, ma garanaysaa, intaas sawaabteeda. Oo waxa weeye miraha la gurtay, reero badan baa ku dhismay, dhalinyaro badan baa ku guursatay, dhalinyaro badan baa. Marka waxa weeye geedka nin baa beera, nina waa gurtaa. Marka annagu waa beernay.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa had iyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa. Mahagrane waanu howlgalaa. Murtidan urinaa, kala hufnaa, qabtiraa, weelanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti iigu ah oo aan Hanfada Production ku waraystay Cabdirasaaq Xuseen Abshir oo ku magac dheer Suufi. Wuxuu iga warramay taariikhdiisii ciyaareed, markiisii hore kubadda cagta inuu ka ciyaari jiray qadka dhexe, markii dambena loo sheegay inuu ku wanaagsan yahay ka ciyaarista daafaca dhexe. Waayihiisii ciyaareed oo dhan inuu ku dhammaystay kooxda kubadda cagta Comset. Dalabaad badan oo uga yimid kooxo badan oo ay ka mid tahay STG waa uu diiday, wuxuuna waayihiisii oo dhan ku dhammaystay kooxda kubadda cagta Comset. Weeraryahankii ugu dhibka badnaa uu ka hor yimid waraysigiisa wuxuu ku sheegay inuu ahaa Maxamed Sheikh. Magaca Comset sida uu ku baxay, dhibka laga soo maray inay noqoto koox weyn oo la tartanto kooxaha kale ee gobolka Mudug. Heshiise ciyaartay uu goobjoog u ahaa, kuwa guulaystay iyo kuwa guuldaraystay. Shaxdiisii riyada cidda uu qaatay, isla cidda uu ka tegay, sababta uu garoomada uga baxay isagoo awooday inuu sii dheelo ciyaarista kubadda cagta. Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaa idinkaga hayaa Suufi oo jooga magaalada Gaalkacyo. Kusoo dhawaada janalkayga Hanfada Production. Haddii aad ku cusub tahay janalkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay.
Aan keennay booskaas aan keennay. Marka waxa weeye aniga iyo Jaamac iyo Bashiir iyo Cabdiqadar Xiirey, ciyaartooygaas ilaa garsoortii horaan soo taagnay, ilaa Comset baan soo taagnay, ma garad. Marka waxay ahayd ciyaartooy ciyaartooy kale lagu duldhiso, ma garad.
Aad baad u mahadsan tahay. Kooxaha gobolka ka dhisan ee sagaalka koox oo kale ah, wax xiriir kula soo sameeyey miyay jireen waqtigaagii?
Niyow, xilli waxaa jirtay Gaalcom noo timid, xaafadda Garsoor noogu timid oo magaalada markaa kacsanayd. Dee nin, ma garanaysaa, isaguba han leh, dee nin kale u tanaasuli mayo, ma garat. Nin raba inuu kooxdiisa dhisto oo, ma garanaysaa, dee uu kiciyo oo magaaleeyo oo dee Gaalcom aad garanaysid, aa og tahay, oo dee magaalada Juventus ka ahayd, ma garat ya. Dee marka waxa weeye dee nin sidaasa buu rabay. Dee annaguna waxaan rabnaa inaan Juventuska noqono, iyada laftirkeeda birayno, ma garat ya. Dee annaguna hankaasaa naga dhex guuxayay, ma garatay. Marka han baa lagu kala tegay, saaxib. Nina waxa waa uu rabay nin isbedel. Annaga waxaa naga dhab ahaa barnaamij nagu jiray inaan sida kooxaha adduunka oo kale aan tiigsano, waayo nimankayagii kasoo bilaabay xeerada salkeeda oo maanta aan halkaas aad iga soo wareysato, xeerada salkeeda ahayd oo garoon cidlo ahayd kasoo bilaabay. Dee waxaan gaarsiinay inaan garoon almito aan yeelano, bas aan yeelano nalagu qaado, inaan dhalinyaradaas saddexda waqti ay almiteynayaan cuntadooda, maaragtay, meel la saaro, in caafimaadkooda la baaro, in ayaga iyo ehelkooda caafimaadkooda laga fekero. Waxaa kale oo aan gaarsiinay in dhalinyaradaasi, ma garanaysaa, shaqo abuur loo sameeyo, ay shaqaystaan, qayb ay ka guursadeen. Marka ilmo badan baa lagu dhalay intii aan waxa aan maanta aan kuu sheegayo oo miraha ah halkaa ka keenay. Caruur badan baa ku dhalatay, ma garanaysaa, intaas sawaabteeda. Oo waxa weeye miraha la gurtay, reero badan baa ku dhismay, dhalinyaro badan baa ku guursatay, dhalinyaro badan baa. Marka waxa weeye geedka nin baa beera, nina waa gurtaa. Marka annagu waa beernay, dad badan baa dee miraheedi gurto, maanta dee ku aroosay, ku dhalay, ku ilmo dhalay, ma garatay walaal? Oo maanta saaxiib lagu wada yahay. Marka sidaas wey.
Kooxda Comset imise koob ayaa la qaaday?
Niyo, kooxda Comset ilaa shan koob baan u malaynaya intaa la qaaday.
Iyo afar koob baan filayaa xusuustii ahaan intaasaan la qaaday. Waxaa jiray koobab kale aan qaadnay, kuwa munaasabada maalinta qaxootigo kale, 1-dii Luuliyo kale, munaasabado kale oo sidaasoo kale aan iskugu nimid oo aan qaadnay, ma garat, kooxda Comseed ahaan u qaadnay oo sidaas aan. Waxaa jiray xilli badda gudaheeda koob aan ku qaadnay oo Boosaaso aan tagnay oo badda gudaheeda koob aan lagu guddoonsiiyey baa jiray. De marka waxaan noqonay fil baxri walbiri, baddiina inaan kusoo qaadnay, berigiina aan nimid. Marka waxaan filayaa xilligaasna inay jidhay, ma garat.
Aad baad umahadsan tahay. Guulihii aad gaartay kubadda cagta intaad ku dhex jirtay, bal wax nooga sheegan iyo dadweynaha.
Niyow, dee waxa weeye waa su-aal fiican baa walaal i weydiisay, waana soo dhaweynayaa su-aashaas. Waxa weeye horta guulo fiican baan gaarnay. Guusha koowaad, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Niyow, de waxaa ka mid ah nimankayagii aan kuu sheegi jiray horta kow oo xaafadda kasoo bilaabay, oo garoonka cidlada kasoo bilaabay, oo funaanadaha inay gataan kasoo bilaabay, oo garoonna cidlaa kasoo bilaabay. Dee waxaan gaarsiinay nimankayagii kow inaan horta kow Seera A galnay. Seera Aadi markii aan galnay, dee geel wuxuu leeyahay baarqab buu leeyahay, ma garat? Dee baarqabkii magaalada oo Gaalkoom ahayd inaan anagii baarqabkii meeshii ka saarnay, annagii aan baarqabkii noqonay, ma garat? Weliba semifinal ciyaar Ramadaan ah aan ku reebnay 2-1 0 aan ku reebnay, ma garat? Dee horta guulaha kow, midda koowaad horta aan ku taabanayo waxay tahay nimankaygii xeerada cidladaa kasoo bilaabay oo cagacadaanta ku yimid inaan intoo magaaladay galnay oo seera aan noqonay. Waxaan ka wadaa inaan intoo seera aaday galnay oo horumar ka gaarnay oo kaalintii haddana koowaad galnay, haddana kooxdii magaalada ugu tunka weyneed aan kala baxnay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye annagii saameyntaas aan samayno meesha cidladaa taagnayn inaan samaysanay garoon annagu aan leenahay oo kooxda Comseed, walow garoonka maalintii koowaadna la geynayay dhagaxa ku yaala iyo sida uu ahaa aadan u maleyn karin qof bini aadan inuu ku ciyaaro. Qaybna cagaheenaa ku falnay, qaybtii kalena waxa weeye maada ka gaadhe Doctor Dhagacadde baa falay, noo sameeyey. Marka waxa weeye waxaan yeelanay garoon nimankaygii sida ahaa, waxaan yeelanay calan gooni ah, waxaan yeelanay funaanad gooni ah, waxaan yeelanay astaan gooni ah, waxaan yeelanay ciyaartooyda inay shaqayso, shaqo abuur loo sameeyey. Marka guulihii aan ka gaarnay, dee koox qofkii siirowda joogo meel cidlaa joogay, macnihii waxa weeye heerkaasaan gaarnay. Waxaa kale oo dhacday in ciyaartooy kasta oo ku nool Puntland ama ciyaartooy kasta oo Soomaaliya ku nool uu jeclaysto inuu Comseed u ciyaaro, waana wax jidhay ahayd, ma garata? Ama Sool ha joogo, ama Sanaag ha joogo, ama Togdheer ha joogo. Waxaa kale oo dhacday in macalinkii Geela noo yimid, macalin Geele oo xulkii Soomaaliya joogay. Waxyaabihii aan ka xasuusto waxaa ka mid ah iyo guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta uu macalin Geele weliba si khaasa noogu sheegay 2007 baan u malaynayaa dhammaadkeeda inay ahayd. Wuxuu yidhi: "Aniga macalinkii xulkaan ahay," buu yidhi, "wallaahi ma haysta," buu yidhi, "xulka Soomaaliya ujeedid biyo cabaalkooda ay haystaan ma haystaan, 20,000 20,000 baa la siiyaa," buu yidhi. Waa markaas waxaan filayaa in xilliga ay tahay waxaad idinku haysataan xilligaa ma qabno. Xilligaas uu macalinku noo sheegayo waa xilliga uu asagu ka warramayo Soomaaliya uu ka warramayo. Macnihii ma haystaan buu yidhi gaari toosoo lagu qaado almiito keena, garoon toosa oo iyagu ay leeyihiin barayfada ma haystaan, caafimaadkooda in laga warqabo ma haystaan, dhiigooda iyo HB-gooda intuu marayo dhiigooda in la fiiriyo ma haystaan, in xaasaskooda iyo waalidkooda caafimaadkooda maaragtay si free ah loo daaweeye ma haystaan, ma garatay? Intaas marka waxa weeye dee ma haystaan, walow xulka markaa Soomaaliya dee la qaado beriga bartamaha Africa la geeyo. Markee waxa weeye waxaan ku jirnay koox alaabta iyo qalabkeeda toos looga keeno Talyaaniga, dhalinyaradeedu toos u shaqayso. Dee waana wax jiray markaas ahayd, ma jirin. Maanta ma filayo koox ay dhalinyaradoodu shaqayso, wada shaqayso, shaqo hesho, waayo annaga dhalinyaradu aad bay u wada shaqaysay. Waxaan kaloo haysanay ballanqaad, qayb training ku jirnay, qayb tababar ku jirnay, in dhalinyarada wada shaqaalo noqoto. Dee marka macalinkii arrinkaa markuu noo sheegay, waxaan kasii qaadnay dhiirigelin aada u weyn. Macalinku nagu dhiirigeliyey, aniga macalinka xulka ah, waxa aa haysataan ma haysto ee ku dadaala. Marka sidaasay ahayd. Weliba macalinkoodu, macalinka tiimku mushahaar ku qaato kooxda. Dee waa garan kardhaa Cabdiqafaarow, adiguna Gaalkacyo waa joogtay, koox sidaasoo kale u diyaarsan ma jirinin. Markee waxa weeye waxaan markii aan sameynaynay bay dhab naga ahayd inaan abuurno wax dhab ah oo xaqiiqo ah. Waxa weeye wixii rag u tustaa la yidhi.
Rabbina la garab galo, dee waa dhaqaaqaan, ma garan.
Aad baad umahadsan tahay, Sufi. Waxaad noo sheegtaa, maadaamaad ahayd nin daafac ah, weeryahanka kugu adkaa aad ka hortagtay ma xasuusataa?
Waa su-aal fiican, walaal. Waxa weeye horta niyo weeraryahan kii ugu adkaa aan xasuusto, horta weeraryaharyada horta ragga difaaca de waa kala neceb yihiin, ma garat? Waxa weeye ninkaa waxaa tahay maantao dhan waxaa tahay isbaaradii u dambeeyey joogayo la rabo in maaragtay laga qaato, ma garanaysaa, jooharada laga qaato. Marka waxa weeye ninkaas wax ilaalinayaa taw maantao dhan halkaa joogo. Horta difaac weeraryahanka ugu nibcaa nacayb haddii la dhaho, aadka u nibcaa Maxamed Sheekh buu ahaa, ma garat? Waxa weeye maanta dhan 24 saac haddaad dilaysid, waxa weeye maanta dhan waa soo socdaa, ma garat? Marka asagana waxaan samayn jirnay inta badan waa ka xanaajin jirnay oo wadaadku waa ka xanaajin jirnay. Waxaan samayn jirnay dhinacyo kalean ka geli jirnay markuu xanaaqo. Marka waxa weeye waxaa dhumi jirnay kubadiisa, asna dhumi jirnay oo marar buu haraad kugu bilaabi jiray. Horta Maxamed Sheekh baa jiray, laakiinse dee waxa weye anigu markii la isku daro weeraryahanada, dee anigu waxna iskulama reeban jirin oo dee taasna waxaa keenaysa niyow nimankan noobayaasha, noobayaal badan baa gobolka joogayoo haddii aanan dee balaayo balaayaa kaa celisaa liya Cabdiqani, ma garan?
Aada weyn.
Marka waxa weye haddaan nimankaas aadan sidaas aan u ciyaaro kale aadan funaanada la gelinin, dee waxaa lagaa dhiganaya xareed baa lagaa dhigaya. Waxa weye toosaa lagu de waa nimankaa aragtay, waxa weye intay saa kuu jeediyaan, saa kuu jeediyaan baa dee waxaa lagu dirayaa maaragtay Zambia lagu dirayaa, ma garan? Waxa weye waa lagaa Lagaa dheerinaya, ma garan?
Aad baa tahay. Saddexda daafaca dambe markaad adigu ku jirtid inay kaala dheelaan yaad ugu jeclaan jirta gobolka Mudug?
Wallahi niyow ciyaartooy badan baa niyow jeclaan jiray. Dadkiina maanta dee rag badan baan isla soo ciyaarnay. Raggii de ma kala saari karo. Rag horta rag isku wada mid ah bay ahaayeen, ha kala taytal sarreeyaane. Marka ragga aan ka wada ciyaari jirnay aad rag badan baa igu fiicnaa, ma garat? Ragga anugu waxaan ugu jeclaa ragga kubadda kal iyo laab u ciyaara, ma garatay? Oo kubadda aan waxna reeban. Ma ahan kal iyo laabku qofka in la dilo, in maanta o dhan faawo la galo, laakiinse kubadda qof waxaa jira hagarbaxa, kuu hagarbaxa waa ka garan karnaa, ma garat?
Aada weyn.
Marka ciyaartoyda waxaa ka mid ahaa intaan isla soo ciyaarnay in badan, horta waxaan wada ciyaarnay Kabaqolof, ninka la dhaho Kabaqolofkii weynaa weeye, hata kii yaraa ma.
Waqtiga aada noogu gaaban, noo boobsi adoo raalli ah, Kaba Qolof.
Waxaan Kabaqolof, ninka la dhaho Qoorfaras, ninka la dhaho Muxiidiin, ninka la dhaho Oomo. Horta ciyaartoyda waxay ahaayeen feerka faralaadka iyo rag badan baa jira uu ka mid yahay Sayid Cumar, Fahd, Faysal, rag badan oo waxaa jira sidaasa, ma garatay? Isqoota, Farxaan Yaasiin Mire. Laakiinse raggaas rag waxay ahaayeen de kal iyo laab ciyaara, ma garat?
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Inta badan weeraryahanadu waa ay kaa cabsan jireen oo waxaad ahayd nin taakal badan. Adigu ma isku aragtay nin caynkaas oo kale ah?
Niyow dee dabcan waan isku arki jiray, waxna way ahayd. Waxa weeye waxaa keenaya nimankan weeraryahanada ah dee waxa weeye qofka difaacaana waxaa jira weeraryahano uu necib yahay, qofku uu necib yahay oo dhibtoodu badan tahay, ma garat? Qofna waxaa jira difaacyada noomayaashana difaacyo ay necib yihiin baa jira. Marka semberi waxa weeye dee jiirkii bisadii baa laisku yahay oo laisma arki karo. Marka waxaa jiray dee dabcan mararka qaarkood saas waan isku arki jiray oo dee aniga waxaa jiray arrin haddana rikoor ii gooni ah oo aniga gooni iigu yaalay intii aan ka xasuusto kubadda aan ciyaari jiray, oo rikoor gooni ah baa jiray, ninka la dhaho Cabdiqafaaro.
Ku soco.
Rikoorka marka wuxuu yahay, Cabdiqafaarow, waa run middaa taakalka aa sheegaysa way jidaa. Aniga intaan kubadda ciyaari jiray hal game baa saddex gool laiga badiyey. Waa waxyaabahan ka xasuusto, waa inta aan ciyaari jiray horyaal ama ciyaar xul aan u ciyaaro, xul gobolka Mudug aan u ciyaaro, ilaa ama koox heer koowaad aan u ciyaaro, ama koox Gaalkacyo ka timid aan u ciyaaro, ama ciyaar kale koox kale intoo raaco aan gobolada kale aan aaday. Horta hal maalin baa saddex goolna looga badiyey. Ciyaartaas saddexda goolna looga badiyey waa annagoo garsoor ah. Ciyaartaa boorteerigii kooxdaa maqnaa, Cabdiqani Carabey, baa boorteeri noo galay. Ciyaarta waxaa xasuustaa laba bulsyoon baa waxaa ka dhaliyey Maxamed Habas. Ciyaartaas waxay ku dhammaatay 3-2. Wax ciyaara oo saddex gool iga dhaliyey intaas heer aa ciyaarayey 10-kaa sano ku dhowaad intaa Serie A ciyaarayay, waxa weeye halkaa ciyaar baa jidha wax saddex gool iga dhaliyey taariikhdayda, ma garanaysaa? Waa rikoorka ii goonida ah. Waxaa kale oo hadda waayadan dambe dhalinyarada Gaalkacyo aan aada uga maqli jiray, iyo Gaalkacyo maalin kasta Garow waa reebta, ama ciyaar ha noqdaan ama Gaalkacyo Garow waa ka badisay, diiqaday ka dhigtay, mar shan baa looga badiyay, anaaba usoo taagnaaba. Haddana markay Gaalkacyo yimaadeen haddana shan bay ku badiyeen. Horta anigu niyo waxa waa la yaabi jiray, ma garat? Gaalkacyo Garow waa reebtay, ma ahan Garowe inaysan waxba aqoonin, dee aan yasayo ma ahan, laakiinse anigu waxaan kuu sheegayaa rikoorka intaan haystay oo Gaalkacyo iyo Garowe aan la soo ciyaaray 10-kaas sano aan intaa kubadda ku jiray, waa 2000-kii ilaa 2010-kii. Waxa weeye anoo cunug yara soo galay, ma aqaan markaa 13 iyo waxaan jiray xilligaas iyo 14 aan Serie A-da soo galay. Xilligaas aan kuu sheegayo Garowe, taariikhda Garowe laba mar baa intaas aan sano aan la ciyaarayo kubaddan naga badis. Mar annagoo komseeda oo macalinka Geela waa nala socday galabta ciyaarta, waa ciyaar caan ah oo la yaqaano. Ciyaartaa 2-1 baa nalooga badiyay, walow goolashii naga dhashay annagu khaladkayga aan lahayn. Iyo ciyaar kale oo munaasabadii 1-da Agosta ahayd, labadaa munaasabadood oo 1-da Agosta baa nalaga bediyey. Iyo sanadkaa sanadkii ku xigay aan raacay kooxdii la oran jiray RBS Ria Team, RBS aan raacay oo ayadana 1-0 oo reflection difaacayaga kubad ku dhacday naga dhalatay. Labada ciyaarood baa horta sideeda inta aan kubad ciyaaraya Garowe iga badis. Inta mar aan Garowe oo xul ah la ciyaaray taa waan xasuustaa, oo aniga kow kuu sheegay ciyaartii qaxootiga. Intii kale aan Garowe nolosheeda la ciyaaray anaa xilli aan dee anigu shaksiyan baan kuu sheegayaa, waa xilli aan ka badino iyo xilli aan bareejo galno, walow intooda badan aan ka badin jirnay marka ciyaaraha aan kuu sheegayo. Marka rikoorkaa kalena halkaasuu ii yaalaayo. Dee waxaan anigu la yaabaa hadda niman dhan u dhahaya shan baa naloo dhiibay. Shanta maxaa qabanaysa adugu, ma garat? Shan markii laguu soo dhiibay maxaa haysay adugu? Marka waa Wax lala yaabay aniga ii noqotaa.
Aad baa umahadsan tahay. Dream teamkaaga 11 nin ka dooro.
Niyahu waa dream teamkaygii, waa su-aal adag baa i weydiisay. Dee anigu hadda markaan kuu sheegay difaacan ku dhaho, waxaan ka doortay Oom oo kale, Faysal oo kale, Kabaqolof oo kale, Qoorfaras oo kale. Intaas hadda afar baanba sheegayba, ma sii badin karaba, ma garat?
Aada weyn.
Dhexda waxaan ka doortay aan ku dhaho Caliyar oo kale. Caliyar wuxuu ahaa ciyaartooyga aadka u jeclaa, ma garat? Wuxuu ahaa nin fiisigis leh oo kubadda waxa weye Caliyare iyo Maxamed Nairobi baan ugu jeclaa. Horta lamber 6 markii laga hadlayo, Maxamed Nairobi iyo Caliyar aan ugu jeclaa, wax kubad iga ciyaara, booskaa ka ciyaara iyo boos markee waxa weeye booskaas wax ka bixi karay oo Gaalkacyo ku position ahaa ayagaa jiray. Barkee ciyaartooydii inta dambe lambarka 6-da laga ciyaarin jiray ciyaartooy u qalma ma ahayn. Mar Aadan Daymiraa laga ciyaarin jiray oo aan booskaas booskiisu ahayn, mar waxaa laga ciyaarin jiray ciyaartooy kale aan hadda waktigaan ugu yar aan diidayo. Marka Caliyare.
Garbaha oo kale.
Baalasha waxa weeye Maxamed Cabdikhadar Xiirey.
Aada weyn.
Cabdikhadar Xiirey oo kale waa raggii hore markaan kaaga sheekay. Aduu raggan dambaa rabtaa. Raggan dambe waxa weeye Axmed Dey Baraf oo kale. Halkan kale marka baalasha dambe ka hesheed, Ina Batuulo oo kale.
Coon.
Ha, Ina Batuulo, ma garad?
Waa hagaag. Weerarka afka horan.
Weerarka afka hore niyow rag badan baa jira niyow, rag badan aan jeclahay. Weerarka markii la ama Aburaas oo kale, weerarka markii loo Jaamac Bidaar oo kale, Sharmaake Jibriil oo kale, Ciise Torres oo kale, Axmed Jookar oo kale, Hurf oo kale, waa ragga weeraryahanada aan ugu jeclahay, ma garad? Maxamed Sheikh oo kale. Maxamed Sheekh inkastoo san dee isku soo gaarin.
Macallin yaa uga dhigi lahay?
Macallin niyow dee macallin taa tan macalinimada hadal kuma jiro, ma garad? Macallin waxaan oga wallahi macallin waxaan uga dhigi lahaa saaxiibkay. Macallin kale haddii macallin lasoo qaaday, macallin kale ma jire, waxaan uga dhigi lahaa Cabdullaahi Tahliil Cirbe. Cirbe halkan waa ka salaamayaa saaxiibkay, dadka aan isboortska ugu jeclaa buu ku jiray, ma garat? Boortierina imaada weydiin laakiinse hadee.
Waa ku daraysaa, ku dar.
Boortierigu taas shaki ma leh, waxa weeye Geesa Weyne hadda wuxuu ku caan yahay albiter, laakiinse waxaan ka dhigi lahaa boortieri wuxuu ahaa la hubo, ma garat?
Su-aalo yar yar waxaan ku weydiinayaa aan jeclaan lahaa inaad ku dhaqsatid. Dhanka ciyaaraha dunida kooxdee taageerta adiga?
AC Milan baan taageeraa.
Kooxda ugu nacabta?
Kooxaha ugu nibcay waxaa ka mid a Barcelona iyo Manchester.
Manchester United?
Maya, Manchester hadda ma ahane, Barcelona hadda kooxda ugu nibcahay aan laho waan nibcahay waa Barcelona wey.
Gobolka wuxuu lahaa rifriye badan, rifrigee ugu jecesha?
Nihow, rifiriye badan baa gobolka jiray. Rifirigaan ugu jeclahay oo gobolka rifiriyaashooda soo maray dee waxa weeye horta hore geesoona dhinacii boorteeriyaashan ku daree, waa rifirigan gobolka ugu jeclaa waa Eli.
Aad baa umahadsan tahay. Maxaa sababay adigoo ciyaartooy heer qaran ah, kubaddiisana sareyso, in si fudud aad garoonka uga baxday?
Wallahi niyo, waxa sababay niyo, annagu xilligii aan Cabdikhafaarow aan tagnay oo kubadda ka tagnay 2010-kiiba igu dambeysay. Waxaa sababay waxay tahay dee markii aan tegay anigu Etoobiyaan gaaray, Layman iyo waxaasaan aaday. De kadib markaan soo laabtay waxaan arkay kuwii dhalinyarada ugu yaryaraa oo markaas seere ah ku jira. Dee maxaanba isfahnaaba, waxa weeye de waxaan noqonay dad laba caalam ku kala nool, ma garad, iyo isboortskiyo isbedelay, ma garad. Marka dee isbedelka markuu yimid dee waxa weye dadkaaga dhinac ka raaca weeye, ma garad.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka fanka, fanaankee taageertaa?
Wallahi niyo, fanaaniinta haddaan dhaho fanaaniinta fanka la isweydiiyo, dee xagga ragga waxaan ka taageeray Axmed Cali Cigaal, xagga haweenkana waa shaki kuma jiro, waa Khadra Daahir Ciye.
Hagaag. Dhanka cuntada, cuntada noocee ugu jecesha?
Wallahi niyow, cuntada waxaan ugu jeclahay, cunto la cuno waxaan ugu jeclahay cadka oo hilibka ah geela iyo idaha.
Hagaag. Dhanka jacaylka sidee isku tihiin?
Jacaylka waa isku fiicannahay, ma garat, laakiinse jacaylka dee jacaylka kala ahoo dee dadku jacaylka u yaqaanaan, dee jacayl waxaa ugu fiican midka Ilaahay rasuulkiisa la jeclaado, ma garat.
Aada u weyn.
Marka jacaylka aad baa iskugu fiicannahay, dee qofkaan maxabo lahayn dee qof caadiya maba ahan.
Hagaag. Gaalkacyo mar dhow garoon caalami ayay yeelan rabtaa, sidee u aragtaa?
Niyow, garoonka Gaalkacyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan aada usoo dhaweynayaa guddiga isku xilqaamay garoonka dhismihiisa, aanan hadda tira koobi karin, oo aan saaxiibkay ku jiro Geesa Weyne Maxayr. Waxaana u rajeynayaa guul. Waxa weeye shaqo fiican baad qabateen, walow hadallo badan badan ay jiraan, shaqo fiican baad qabateen. Qofku bini aadanka hadduu hawl qabtana dee nin xil qaaday waxaa la yidhi eed qaad, waa la eedeynaya, waa la hadlayaa. Laakiinse niman yahow, Gaalkacyo garoonkeeda idinkoo burbursan baad ogeydeeneen, idinkama kutugroona, hawl fiican baad qabateen. Hawshaa fiican aad qabateenna waxaa idiin rajeynaya inaad khayr noqoto oo hawshaa khayr ay ku dhammaato, ma garan.
Sidee u aragtaa barnaamijkan aan ciyaartoyda ku wareysto?
Yahu, barnaamijkan aada buu u fiican yahay saaxiib, wax fiican baad samaysay. Waxaa la yidhi Ilaajaayo maxaa gabyaa u noqon weye? Axmed Faarax Cali Idaajaa oo reer Gaalkacyood ahaa, waxaa la yidhi gabyaa maxaa u noqon weye? Dee gabyaa maxaan, dee gabyaa wuxuu yidhi gabyaana waan ahay oo dee gabaygii waanan gabyaa, waxna waan sameeyaa, dee laakiinse aniga aruurintiisii baa shaqo iiga banaanaatayo gabay kasta inaan aruuriyo, ma garan. Marka waxa weeye dee booska Idaajaa baa noogu jiraa. Waxa weye adigu sportskiina waa tahay, laakiinse shaqo waxa kuu banaanaatay ahayd in dadkii sportska aad isku aruurisid oo wareysatid, adiga iyo inta kula shaqeysa iyo gruubka iyo tiimka kula shaqeeyana aad baan ugu soo dhaweynayaa, aad baana idinku hambalyeynayaa. Waxaana idin leeyahay shaqada aad wadaan halkeeda kasii wada. Waxa weeye hawl fiican baad ummadda u haysaan, baalkeedana Ilaahay baa idinka siinaya. Dad badan oo aan is arki jirin baad meesha isku keenteen, qalbiyo badan oo dad badan oo maaragtay hawada ka maqnaaba waxa weeye dee aada wareysateen, dad badan oo aan iska warqabin baad waxa weeye isku soo celiseen, oo weliba Gaalkacyo iyo Mudug iyo gobolada kale oo Puntland iyo Soomaaliyaba. Marka waxa weeye barnaamijkan intaan inuu kasii ballaarnaado oo ilaa Soomaaliya gaarsiisid baan aada usii jeclaan lahaa. Macalimiinta gobolada kale oo gobolada kalena inaad gaarsiisid, oo waqooyiga ilaa Somaliland ilaa koonfur. Marka walaala sidaas weeye, sidaas iyo khayr baana kuu rajeynaya. Weliba inaad macalin geela waxaan jeclaan lahaa inaad wareysatid, ma garan.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Intaas waxaa noogu eg wareysiga aan kula yeeshay. Waqtigaaga muhiimka aad siisayna waa kaaga mahad celinayaa. Aad baan kuu salaamaya.
Haye walaala, salaamullah, adaa mudan, adaa mudan.